Walaal waan fadhiyaa. Thank you guys.
Ikraan, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wadankee joogtaa horta, Ikraan? Ma haya inaade.
Fanaanada ka leexo, fanaanadu marwo weeye.
Dee may, waan salaamayaa, dee waan isbaraynaa. Ikraane, wadankee joogtaa?
Waxaan joogaa ma waddanka degana mise xaggan jooga hadda?
Meeshaad degantahay, ku nooshahay, beelkay beradaada yihiin, aad ka soo toosto.
Ma sharci baad siinaysa? Maxaa kaa gala?
Maya, dee waa ku baranayaa. Ma maalinta suukan horreysay.
London baan degan.
Ah, Ikraane, Maxaas baa tahay mise gabadh baa tahay?
Oo adigu ma qaadi baa tahay?
Waryaa, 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 fanaanada daa.
Waayo, Ikraan waa mise jir noo weydi daadeeda.
Ikraan gabadh yar wey.
Wallahi maasha Allah.
Anigu walaalo 43 jir baan ah.
Isku tumatay mise kala tumatay?
Naax amaa isku tunta amaa kala tunta.
Ninkana waa nin Dhifiq la idhaaho, wakaa waa ninka TikToka ka qaylqayliya. Waa maalin haa walaal hee.
Ma islaam baa kugu dhex dhibatay?
Adigu wax kasta ka soo qaad, mayo walaal.
Waxaad la qaylisaa daba marka lagu arkaba.
Walaal, waan la qabsada, si qofku wax lama qabsado.
Haye, neighborkaagu sidee kaaga ogolaaday inaad saa u qaylisa? Habeen waxaan ku arkay adoo cagaha yar kor taagaya, wer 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 wer.
Ma habeenkan ka badiyay Ayuub?
May, habeen kalaan ku arkay Rolanda waarii soo yaacay Rolanda.
Dee waxaan ku hadlaan garan waayo walaal. Habeenkaa walaal waan ciishooday, iga daa, xitaa daaradoo dhan baan cay. Aan ku idhi nacala abiin ku ma Ingiriista baraan wax kala dayaan ii qabanayn.
Saa TikTok cagaha u taagtaagaysa.
Haa walaale, haa, TikToktaas.
Ikraan walaashay qaaliya, Ikraan soo dhawow.
Barbaro walaal, waan ku salaamaya.
Halkaa waxaa kaa salaamaya asxaab badan, Duufaan baa ku salaamaya. Dad badan baa halkaa kaa salaamaya. Lajamadeenna, fanaanadeenna, libaaxadeenna, Ilaahay islaam taqaana ee madaxa timaha kule ee fariidada ah.
Anaa salaamaya xitaa Ikraan Caraale oo Ikraan Caraale heesaha qaata maxaa ka mid ah dee bad.
Waa bilaabat, waa bilaabat, waa bilaabat. Dhifiqo, waa bilaabat, waa bilaabat, waa bilowda.
Iska ciyaar, I love you too, walaal macaan.
Walaal, waan ku aqaan, waan ku aqaan, waan iska ciyaaraya, waa ciyaaraya.
Dhifiqo.
Wallahi waa hees macaan, waa teedii.
Heesahaas markay qaadayso garangar baa wadatay, garangar.
Ogaanay. Ma wadana wallaahi oo billahi tirahi, waa berigii qaadku ay ku sarxay.
Waqaa baa lagu saxay.
Ya. Haa walaale, mar baa nolosheeda waxay noqotay inaan fadhiyo uun toos. Hadda walla Ikraan Caraale been ku, wallaahi Ikraane been ku sheegi maayo, wallaahi bisha dhan samaad arag ee dhalataa. Waxaan seexan jiray 1da iyo 15-ka iyo 30-ka, inta kale qaad baan u fadhiyi jiray.
Miskiin, waxa saa kaa dhigay le.
Oo waxa imaanka Alla kaa qaad wejigayga ka qorteen barbar ugu ekaaday walaal.
Maanaa ku ekaaday mise adaa ii ekaaday? Haddaba Dhifiqow, wax yar u kaadi, Ikraan baan soo dhaweynaynaa.
Waa kola.
Caadi iska dhig walaal, waan imanaynaa aniga iyo Barbarba insha Allah.
Ya.
Dadku waxay ku leeyihiin Barbaro walaala, commentiga akhri, oday yaroo indhoolaa iska dhigina ina yar baa tee.
Waa akrinaya, waa akrinaya, waa akrinaya, heestaan ku mashquulsanaa. Waxaan soo dhaweynaynaa guys fanaanadeenna, lajamadeenna, Ikraan Caraale.
Amaan.
Dhifiqow, anigu garangar baan watay wallahi xilligaas. Duufaan.
Kaa qaado walaal.
Ee. Inta dhiigga qaadiyo.
Ifiq baa dhex jiifay.
Mahadsanid Ikraanay, markaas
Waa dhex jiifa. Mahadsanid, thank you.
Ikraanay.
Dhifaqo.
Ikraan, xabad hees anna maad igu soo tuurti oo xaggayga.
Ukaadi, ukaadi, Dhifiq.
Hee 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 hee.
Dhifiq.
Ah.
Waxaan soo dhaweynaynaa fanaan qaali oo la jabad ah.
Thank you guys.
Sax sax, waa kula soo may, wallahi sharaf baad leedahay, wallahi Barbarow, sharaf iyo karaamaad leedahay. Waa kula soo dhaweynaynaa fanaanadeena, cirkeenu ka qaadinaa, dhabteena ku qabanaynaa, madaxay noo saaranta oo wallahi.
Allah, thank you guys. Thank you. I love you guys all.
Lajamad baa meesha saaran, Dhifiqow. Aniga adigu shacabkaan ka mid noqonaynaa.
Yes.
Saacaddaa laga bilaabo Ayadaa
Waan ku salaamaya walaal. Sorry.
Xaaskaygu aad bay kuu taageertaa, halkaasay kaa salaamaysaa, Ikraane.
Maashidii aad baan u salaamaya walaal macaan.
Waxay leedahay
Asxaabta iga raali noqda, maasajyada waan arkaya, laakiin it was too quick, aad bay u badan yihiin, ma ka wada jawaabi kara, laakiin I love you all baan leeyahay, waan idin jecelahay walaaladay, dadkaygii Soomaaliyeed meel kastaad dunida ka joogtaa.
Goormaa Canada
Qaar baa waxay kula yihiin hees noo qaado, way waalan yihiin.
Ma waa la dhowr.
Ikraanay, Ikraanay, Canada goormaa imaanaysaa?
Walaal, Canada waxaan imanayaa imika sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddaan rabay imika Maraykanka intaan jooga inaan idiin imaado, laakiin waa laydin xidhay.
Maraykanka maaha, Canada, Canada.
Se hadda imika anigu Maraykan baan joogaa.
Waa kugu soo darsaday, igu soo darso.
Waa kugu
Maraykanka haddaad joogtid waxaad noo jirtaa annaga 2 saac baad noo jirtaa oo gaariga xataa.
Haa. Hadda waxaan ka yimid ba Ohioan, caawa ka yimid, waxba idiimaan jirin.
Seattle haddaad timaadid 2 saac baad noo jirtaa, waadna soo geli kartaa Canada, xuduud waa furanta.
Haa, siyaara next week baan tegaya insha Allah.
Na soo mar, ha noqonin Ingiriiska ha ku noqonin, Turkigana ha ku noqonin adoon na soo marin meeshaan.
Malyuunay, qoladaydu waxa weeyaan Soomaali, Soomaaliyeed baan u dhexeeya, waxaan ku hadlaa afka Soomaaliyeed.
Hawshiini waa bilowdeen. Hawshiini waa bilowdeen. Waar Ikraan Kala baxa faraha.
Waxaan ku heestaa Soomaali. Waa inaad
Ikraanay, flow baa ku siiyey, flow baa geyso celi.
Waan ku jecelnahay.
Ah.
Ikraanay, horta magaaladan waxa weeye magaalo waxa weeye Sacuudi Carabiya ah, Vancouver baa la yidhahdaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad timaadid, fiidiyoya kaaga duubno, dhowr heesood aad ku duubtid, aniga adigu wada heesno, halkaan ka dhararaqlayno, aadna soo salaantid, na soo booqatid, nala joogtid 2 isbuuc.
May, diyaar walaal, diyaar. Anigu imika waan imanayaa, waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo 1st of July baan Canada idiin imanaya hadday ii suura gasho.
Insha Allah biidnillahi kariim. Anigu waxaan joogaa magaalo la yidhahdo Vancouver.
Vancouver iyo Vancouver meesha joogtid baa halkan imaado, qabad ku qasbanta inaad timaado, saaxiib.
Maya, waa imaanayaa magaalada.
Waa weeye, khasab khasab canu.
Imaanaya. Laakiin magaaladan waa inaad timaadid because of shacab waxaa jooga goba oo aad u qurux badan oo xaruuri ah, waa Australia oo kale.
Anigu meel kastoy Soomaalidu joogto waan jecelahay inaan tago, laakiin waqtigii baan ii saamaxeen. Aniga imika asxaabuma ciyaal baan noqdayoo inta yaran fasaxaad haysta waan ka yara gaadhgaadhsiinay intii aan awoodo. Walaaladay Soomaalida jecelay meel kastay jooga waxaan jecelay inaan tago, laakiin waqtigaa saamaxaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Thank you guys, I love you wallahi, aad baan idin jecelahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, aad baad mahadsantihiin walaalo. Waree Dhifiqow.
Walaale.
Ma Jarmalkaad joogtaa?
Haa.
Xagaad ka joogtaa?
Iya walaal.
Xageed ka joogtaa? Hadalkiisa jecel.
Bayer.
Dhifiqow.
Bayer.
Dhifiqow.
Hee.
Jarmalkaan imanayaa.
Bismillah, la samee ii heesisaa walaale, ii hees walaale, ii hees, ilaa ii heestaan jeclahay.
Maxaan kuu qaadaa marka ku imaado, Dhifiqow? Baroorta miyaan kuu qaada?
May, aduu heestan iisoo qaad, ama markaan aroosta heestii qaad, waa aroosanayaa, hees igu soo qaad gabadha adiyo burburba.
Walaalo.
Wiigaan aroosiya wiiga.
Wiigan baan gabadh mehersanaya insha Allah bismillahi kariim. Marka waa inaad soo kala kicisaan. Hayaa Dhifiq waa aroostay, inkasta wadnuhu dhugdhugtahay sii hayo walaal, saasaan u gariiraya walaal, wadnahay dhugdhugle.
Oo Dhifiqow, hore maanad u guursan?
Maya Barbaro, berigaad guursatay adana ma wadnuhu ma ku xanuuna, ma baqbaqda.
Barbaraayo baqbaqaadu meed hore u guursanin?
May, weligiis ma guursan. Dadka lagala quustay buu ku jiray.
Ku guursan markaa.
Dadka lagala quustay buu ku jiray.
Alaliyo barbar dhib badanaa ala Barbaro, inaad lambarka madiisa.
Anigu waxaan ka anigu waxaan ka baqayaa inaad gabadha is hor fadhiisataan, Dhifiqow, aad saa isku hor fadhiisataan oo tiraahdo, adigu soo soco, adigu bilow.
Inaad
Anu bilaabi maayo bilowga.
Life ku jira buu iloobayaaba gabadhii.
Ya.
War Barbaro, boostiba warqadaan soo qaadanaya saaxib. Waa idin salaamaya, waa idinka tegaya anugu. Barbarow, lambarka ii soo dir.
Haye.
Waar majoy.
Lambar balan baan leeyahay, balantii way soo gashaa deere.
Haye, waaye, haye.
Adiguna walaala ii soo celi falowga.
Waa kuu soo celiyey shimbir waa lagu yeelan.
Baaga.
Waa kuu soo celiyey walaa.
Ma isaaba ugu jira, waa idin soo gaadhaya, isaabaa hoostiisa bartiina kasii sheekeeya. Haddaan soo ordayaa.
Haye, dhifiqow.
Alla odayga yar caadi ma.
Ikran, soo dhawow. Ikran, soo dhawow. Ninkii dhibka ahaa waa aroosayaa, wuxuu aroosayaa wiigan buu aroosayaa haddii Ilaahay idmo.
Muxuu ku aroosay?
Jarmalkuu ka aroosayaa.
Ay, muxuu ku aroosay?
Oo sidee ah?
Dee muxuu ku aroosay? Wuu daaliyey.
Mayma daalin, haddeeruba wuxuuba taagan yahayba, haddaan bisoorogaal celiyuu taagan yahay, haddayba ii kala kacduu taagan yahay.
Ilmo mijo baasta iska aroosa wixii idin soo raaca.
Shacabku aad bay kuu salaamayaan, commentiga maad fiirinaysid, Ikraanay. Shacabku
Waan fiirinayaa, eeg, dhegeyso, waan fiirinayaa, laakiin aad buu commentka ugu badan yahay. Waad mahadsantihiin baan leeyahay, anoon idinkala qaadqaadin. Halkaan waxaa laga leeyahay yuu aroosaya, war baa u yaalay. Ifiqa cida doono aroosaya. Asxaabta aad baan idiin salaam.
Ikraanay, waxaan kaa codsanaynaa annagoo haddaan nahay reer Canada inaad na soo martid oo aadan laaban, adoon Canada soo marin aadan ka laaban. Dad badan oo ku taageersan baa magaaladan jooga, anigu aan joogo khaasatan, jeclaan lahaana inaad
Badan baa igala soo hadlay Canada hadda intaan Maraykanka joogay. Na soo mar, hanaga tegina, laakiin lockdown baad ku jirteen.
Kuma jirno annaga magaaladeenna. Annaga magaaladeenna Vancouver lockdown kuma jirno. Magaalada lockdownka ku jirta waa Toronto oo Nimcaan showgiisa ka kansalmay. Mideeda kale, annaga lockdownka hadda waa nala ka saaray, lockdown kuma jirno. Magaalada aan joogno xataa maskii waa laga daayey, ma garat?
Ah, okay.
Waad imaan kartaa, show waa lagu qaban karaa, weliba show qurux badan. Waxa weeye intaan iidda la gaarin, Ramadaanka la gaarin, noo imow, nala cawee. Waxa weeye wiig nala qaado. Waana magaalada Canada ugu quruxda badan.
Maasha Allah.
Hal video oo khatar hadda anaa waxa weeye sida videoda loo edit gareeyo bartay. Hal video oo khataran kaa duubaya. Hadda anaa sameeya videoyada.
Haye.
Nin Madaala la yihahda ay baray Australia jooga.
Australia halkaasaa lagaaga soo qoray mar dhow toolo Ikraan iyo Cumar oo soo raaca Australia kaale. Australia, I haven't been there. Weligii maan tegin, laakiin waan imanay.
Turkiga miyaad degan tahay mise London?
May, London baan deganaa.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Waan idin salaamayaa dee aniga xilli dambe.
Adigu waa inaan isla heesnaa, Ikran.
Walaal Cumar, diyaar aniga diyaar baan ahay walaal, soo diyaari garo.
Timaadido hees waalan, xabad nuclear inaan kusoo tuurno wey.
Waa diyaar, diyaaro. Waan kaa qaado walaal. Waan kaa qaado walaal macaan.
Yaa walaal.
Xaggan dadkaasaan salaamaya walaal, adigaba kulama sheekaysanaya. Madaalo soo qabo. Thank you guys. Haa, waan ahay. Runay, thank you macaan. War heedha, Madaalo soo qabo baa lagu leeyay, Madaalo waayo.
Madaale waa ninkii odaga ahaa ee Australia joogan kuu sheegay ee baray sida loo sameeyo fiidiyoyada.
Soo qabo.
Waniyahow, waa inaan China ka codsanaa in pageka laysla maamuli karo. Waa inaan mataqaana sidani ma anfacayse. Inaadeer quruxee Ikraanay, waan ku salaamay, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Qaado walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxaad noo saaran tahay.
Thank you, walaal. Aymano walaal, islama weyni, iga qalaya miskiinad yar baan. Ay igu tufi walaalo, walaalo Madaale.
Ha.
Waan ku salaamaynaa, soo dhawow, annaga kaaga soo horeynay meesha.
May, anaa kaaga soo horreeyay, iriba soo qabo, anaaba soo arkay oo yidhi mataqaanaa war gabadhii baa saaran, soo qabo.
Adiga maaha, dadka commentiga u jawaabaysaa.
Ha, ani horta ma lay maqlaa?
Ah.
Ha, waa ku salaamaya Ikraanay abaayo, soo dhawow. Magaca comment ku dhiiglayaasha iyo reer TikTok anaan ku hadlaya, aad baa lagu jecel yahay. Waana ku salaamaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow waan ku leenahay.
Thank you guys, waan salaamaya.
Maasha Allah. Live ma soo gashaa? Qolkaaga ma furtaa? TikTok sidaa isku tihiin?
Wallahi TikTok anigu saa iskuguma fiicnin, dirqi wax kusoo dhigdhigaaba walaal, arrintaa kuu sheegay.
Dee asxaab badan baad leedahay oo Omar qudhiisa ka mid yahay. Marka marmar qolka fur. Dad badan baa jira oo ku salaamaya, ku jecel, raba inay mataqaanaa ku arkaan, ku salaamaan, kusoo duceeyaan, aad wada sheekaysataa. Marmar markaad waqti hesho, kolleyba dee waa iska mashquulsan tahay. Marmar sidan oo kale qolkaaga noo soo fur haddii aad leedahay.
May, diyaar, diyaar. Habeen habeen baan ayaa maalimahan tijaabinaya baan soo galay, bal inuu shaqeynayo livekan iyo waxaa la sheegaya, laakiin dib maanu soo gelin. Insha Allah waan soo gelaya, waqti waan la qaadanaya asxaab.
Fanaaniintu way ku yar yihiin.
Waa lagu sugayaa Ikran, waa lagu sugayaa, waa lagu sugayaa. Waxaan u sheegayaa shacabka, Ikraan hala follow gareeyo. Qof kasta way soo follow back bay soo dhahaysaa.
Maasha.
Follow gareeyo fanaanadeenna cagaha dhulka.
Anigu mar hore ku darsadayba. Waan dareemanaya adigu
Cagaha dhulka. Inta iigu jirta waxaan ka codsanayaa liveka saaran hal mar inaad followga ku boobtaan Ikraan Caraale. Wuxuu marayaa channelkeedu wuxuu marayaa 92, 100,000 caawo.
Aahiya, waa ku salaamay.
100,000 hal mar.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Maalin dhexdaas waxaa soo gashay Hodan Cabdiraxmaan baa xitaa live soo gashay, sidan kale cabaar noogu sheekeynaysa. Marka fanaaniintu Facebook iyo meelaha kale way ku badan yihiin, laakiin TikTok kuma badna. Marka waan ku soo dhaweynaynaa walaa, soo dhawaada. Marmarna qolalka noo fur haddii aad leedahay.
Insha Allah walaal macaan, waad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya anigana dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya.
Ayo walaal Ikraan, aad iyo aad baa
Aad baan kuu salaamaya, dumaashadeena igu salaam walaal macaan.